Isbitaalka guud ee Kaaramardha ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey qalliinka caruurta kusoo dhasha faruurta jeexan iyo tolitaanka damxalaga oo bilaasha, kaasi oo socday muddo 7 cisho ah. Barnaamijkan tabarucaadka ee hogaaminaysay hay-adda Somcare oo ka socotay dalka Jarmalka ayaa waxaa qaliinadani si wada jira iskaga kaashanaya islamarkaana fulinaya dhakhaatiir ka kala socday dalka Jarmalka iyo dalka Bakistan. Barnaamijkan tabarucaadka oo markii labaad ka samaysay hay-adda Somcare gudaha deegaanka Soomaalida ayaa waxaa wareegiisa labaad ee maanta lasoo gabagabeeyey qaliino kala duwan lagu sameeyey 50 caruur ah oo laga kala keenay gudaha deegaanka Soomaalida iyo deegaanada dariska ah, kuwaasi oo loo sameeyey tolidda faruurta jeexan iyo dhamxalaga. Waxaana bulshadii loo sameeyey qaliinadaasi kala duwan oo la hadlay warbaahinta deegaanka Soomaalidu ay ka warbixiyeen waxyaabaha ay ka rajeynayaan qaliinkan.
Waxa weeyaan hay-adda iyo dhakhaatiirta noo yeedhay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, doorkii horena waa naloo sanceeyey, xag gudaha laga sanceeyey, eegana haddana waa naloo yeedhay, waa naloo soo hadlay. Kadambow waxaan korkiibaa eegana naloo toray faruurtii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hay-adda iyo dhakhaatiirta iyo intii farsamada lahaydba waan u mahad celinayaa, maasha Allah.
Waxaan u mahad celinayaa hay-adda Ilaahay noo keenay. Wiilkayga wakaa sawirkiisii, maxaa yeelay marka wuu faruuraa, iminkana wakaa isagoo loo sameeyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Caafimaad baan u rajeynaya in Ilaahay ka siiyo. Marka markii hore quruxdiisa iyo, maxaan ku dhahday, wanaagiisa ayaa, caafimaadkiisa ayaan aada u jeclahay. Inuu Ilaahay guuleeyana aad baan rajeynaya. Waan u mahad celinayaa hay-adda Ilaahay noo keenay.
Dhanka kalena, maaraya ku-xigeenka isbitaalka guud ee Kaaramardha iyo Maxamed Cabdiraxmaan oo ah madaxa hay-adda Somcare ayaa ka warbixinaya iyaguna barnaamijkan tabarucaadka ee markii labaad laga sameynayo gudaha deegaanka Soomaalida.
Bukaanada la qalay ilaa 130 bay gaadhayaan labada jeer oo loo imaaday. Laba campaign baa la sameeyey, marka 130 weeye. Doorkii hore 80 ba, 76 baa naloo qalay, doorkana 54 baa la qalay. Markii laisku dara adi 130 ayay marayaan. Marka bulshada Soomaalida aad bay ugu faa'iiday. Meesha bukaan hal faruur la qalaya ama dhamxalaga la qalaya adi 400,000 laga qaadaya Addis Ababa ayay free noogu qalayaan dhakhaatiirtan. Aad baan ugu faraxsannahay maadaama ay hool sidana macal daawo, macal qaliin iyo macal shaybaadhkii wixii hoos la socda free baan uga dhignay. Dhakhaatiirta Bakistan ka imaaday oo doorkii horena Bangladesh bay ka imaadeen, doorkana Bakistan iyo Germany isugu jiray imaadeen ka imaadeen. Marka free baa lagu qalay bukaanada. Marka halkii bukaan ay kaga baxaysay 400,000 haddii loo qaado Addis Ababa ayaa xaggan ugu qalayaan, maadaama bukaanaduna ay awood laheen, ay dad saboola yihiin. Marka kharashkii fara badnaa wixii oo dhan baa ka hadhay, xaggana free loogu qalayaa. Marka boqoladanna waxaan ku heshiinay in saddexdii biloodna ay moor imaadaan, ay noo qalaan bukaanada. Marka faa'iido badan baa ugu jirta, weliba deegaanka Soomaalida bes ay ka socotaa arrintaas. Taa laftigeeda farxad badan bay noo tahay. Marka bukaanada meel badan bay ka imaanayaan, ilaa Itoobiyada sare ilaa xuduudaha ayay nooga imaadaan. Marka Jijigana waa center weeye, Kaaramara hosbitaalna way la qabsadeen oo si fiican bay aan u soo dhoweynay. Team young oo aad u fiican oo dedicatedna waa haysanaa, hosbitaalku shaqaale fiicanna waan haysanaa. Waxaa naga maqnaa uun dhakhaatiirta faruurta qalaya iyo qalabkii. Alxamdulilah, taanaan ku guulaysanaa. Hadda laba dhakhaatiir ayay noo dirayaan oo xaggan joogi doona. Taa laftigeed waa guul weyn weeye.
Asbuucan waxaanu qalay dad gaaraya 53 qof. Wareeggii hore waxay gaarayeen ilaa 80. Insha Allah waxaanu jecel lahay inaanu dhowaan soo noqonno oo dad intaa ka badan qallo, maadaama baahida dadka deegaanku ay u qabaan ay aada u fara badan tahay, islamarkaana qaliimadan aan dalka lagu samayn karin, caruur badanna la ildaran tahay. Oo xaqiiqdii dadka qaba faruuryaha waa kuwo u nugul xanuunada kale, islamarkaana la kulma tacadiyo badan iyo takoor. Waxay helayaan qalliinka kadib fursado badan oo caafimaad iyo weliba inay waxbarasho helaan oo iskuullada tagaan oo aan lagu caayin faruurtooda. Marka waa fursad qaaliya. Waxaa kale oo aan rabaa halkan inaan ka xuso kulankan ama mishinkan intuu socday waxaanu tababar u fidinay laba dhakhtar oo Soomaali ah, kuwaasi oo tababarkoodu sii socon doono ilaa 3 bilood oo soo socota. Isla markaana waxaan rajaynaynaa muddadaa kadib inaanu ka maaranno dhakhaatiirta ajnabiga ah had iyo goor Imanaysa dalka ama si baahidaasi ay dhakhaatiir Soomaaliya u fuliyaan, loogana maarmo dhakhaatiirta dibadda ka imanaysa.